Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Wejiga waxaa la iska qaadaa, mataqaanaa, maskaratadii u xirneed waa lasoo banbaxayaa, wixii lala gaban jiray oo si toos ah loo soo bandhigayo. Cajiib! Goormaad ogeed arrintan? Dabcan kor waan ka ogeen, laakiin almuhim dharkii waa la iska furay, wejigaa la furtay. Yay yihiin? Bal waan u imaanayna biidn illahi tacaala. Wiilkii yaraa ama odaygan yaa xusuusta? 53 sana lagu xukumay. Odaygaasi muxuu sameeyey? Dabcan waan ka hadlaynaa, ciddii xusuustana way xusuusta, ciddii kalena haddeertanaan ka hadlaynaa biidn illahi tacaala. Suuriya ilaan shalato madaxtooyada qayb ka mid ahaba la duqeeyey. Akhbaartii hore ee soo baxday marka tan dambe ee soo baxday la fiiriyo, waxbaa soo kordhay. China oo hadlaysa maxay leedahay mataqaanaa? Laba qof markay legdamayaan oo gacmaha sidaa la isu qabto oo marka yani haye anigaa ku dhiga dhiga saasoo kale, yanihi waxay leedahay Maraykankiyaa nala soo xiriiray. Haye, muxuu yidhi? Akhbaartaasaan idin hayaa. Aanse ku bilowna hal mar Israa'iiliyiinta iyo arrin ay sameeyeen. Horta ma og tahay guud ahaan Israa'iiliyiinta meesha joogta ama waddankan xoogga ku qabsaday inay dhowr u kala baxaan ama saddex qeyb ayaan ka dhigaynaa? Video horta ila fiirsada kow, markaas ayaan aadaynaa insha Allah. Waxaad arkaysaan rag iyo dumar badan oo baaquliyaal haysta ama
What's happening now is that people are starving in Gaza. Israel is not allowing humanitarian aid into Gaza, and many children are starving, and many children are standing in line with empty pots, hoping for some food to be able to bring back to their families.
Okay, hal mar waan dhaafinayaa si aad u aragtaan halkan. Okay, gadaasheeda ma la arki karaa? Maya. Okay, labas. Okay, waa kuwana. Waxaad arkaysaan waa rag iyo dumar isku jira, waxay wataan digsiyo. Haddaan soo bilaabana dhinacan aado sidaas oo kale, waxaad arkaysaan ayagoo digsiyo badan wata oo kala duwan. Ujeedada ay u wataan maxay tahay? Dumaraas u badan waayeela ah. Waxay leeyihiin waxaa baahi lagu dilayaa carruurtii reer Gaza, taana wax la aqbali kara ma ahan, caalamka inuu fiirsada ma ahan, dowladdeena arrintan ay samaynayso xaqdarada ayaan kasoo horjeednaa. Dabcan qaar ka mid a waa la xirxiray, laakiin ayaamahanba ololahan ayay wadeen. Ogowna qaar badanoo ka mid ah waa macalimiin, dhakhaatiir, brofesoro ayay isugu jiraan. Dadkan marka aad fiiriso ama saddexda qeyb aan u kala dhigayna, waxay kala yihiin kuwa Israa'iil awal deganaa sidoodaba, yani dhulka Falastiin yani way deganaayeen. Kuwa u imaan doona marka kuwii u yimid marka labay u kala baxayaan. Kuwana waxay u yimaadeen, ama saddexaan dhahnaa, okay, labaan u kala dhigaynaa. Kuwana waxay u yimaadeen yani faa'iidooyinka ay helayaan, yani guri free ah, lacag, cunto, amni, adduun ayaad helaysaa. Sidaa darteed cid walbaa doonaysa. Marka way yimaadeen sababtaa darteeda, dan kale ma lahan, diin ma wado, bal waxay sheegtaan annaga yahuud maba aaminsaninba, sidaasay sheegtaan. Kuwa kuwaasa. Kuwana waxay u yimaadeen dhulkan waa dhulkii Ilaahay annaga noo ballan qaaday, annagaa iska leh. Waa kuwa xagjiriinta ah, waa kuwa macnaha dhibaatada wada. Marka kuwa dhibaatada wada marka laga tago, kuwii u yimid inay un faa'iido helaan kow, iyo kuwii hore u degnaa qayb ka mid ah, kuwa kale waa arrin kale, qayb ka mid ah ayaa waxaa ka mid ah marka dadkan sidaa ah ee xagga marka laga fiiriyo insaaniyadda ay ku dambayso. Ogow, Israa'iil gudaheeda waxaa ka dhacaya mudaharaadyo dagaalada lagu diidan yahay, kuwa filimaan ka jiraaya oo caalami ah, yani filimaan dabcan waa la qabtaayo, yani waa la xiraa qaarkood, qaarkood pressure la saaraa, qaarkooda kada. Marka almuhim mudaaharaadyadan ayaa mahan sidaas u badanayaan oo markaasi wadooyinka ay ugu soo kordhayaan, wadooyinka Israa'iil gudaheedan ula jeedaa. Marka bal ka warrama arrintaas idinla tahay inay weli dadkan qolo noocan oo kale ay ku jiraan. Ogowna dhibaato badan ay la kulmaan asal ahaan, yani ayagoo la garaacayo iyo ayaa jira xataa oo aad ku arkaysaa isla videoga dhexdiisa. Siday ahaataba taasi halkaasaan oga tagaynaa.
Ku soo dhowaada dugsiga Daarul Anfaal Qur'aan Online oo wax ka baro meel kasta oo aad dunida ka joogto. Dugsigu waxa uu qaadanayaa arday cusub oo kale ah carruur iyo dad waaweynba. Maadooyinka uu dugsigu bixinayo waxaa ka mid ah hingaada, Qur'aanka, xadiiska, fiqiga, carabiga, af Soomaaliga, ducooyinka iyo salaada. Haddaba ku soo bir dugsiga Daarul Anfaal Online oo wax ka baro adigoo gurigaaga iyo goobtaada shaqo jooga. Dugsigu waxa uu ku baxaa si online ah ama qadka ama aaladaha sida Teamska, Zoomka iyo Telegramka. Wixii faahfaahintaa dheeri ah nagala soo xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Haddii aad tahay qof raba inuu guri ka iibsado magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parklands, waxaan ku hayaa shirkadda dhista guryaha casriga ah ee Afnaan Homes Ltd. Xilligan ahaan shirkadda waxay wadaa dhismaha guryaha ama apartmentyada kale ah Kawaakib 1 iyo Kawaakib 2. Guryahan waxay ka kooban yihiin 2 qol iyo fadhi, 3 qol iyo fadhi, 4 qol iyo fadhi ilaa iyo 5 qol iyo fadhi, oo intoodabana markaasi uu la sii socdo qolka shaqaalaha oo dheeri ah marka laga reebo labada qol iyo fadhiga. Sidoo kale adeegyada guryahan kugu raacsan waxaa ka mid ah masjidkii, madaraso, gym, supermarket, meel ay carruurta ku ciyaaraan iyo sidoo kale weliba beer lagu nasto. Nidaamka lacag bixintana waa mid aad u fudud. Waxaad lacagta ku bixin kartaa muddo 2 sano ilaa iyo 3 sano si tartiib tartiib ah. Ka iibsashaduna waa mid laisku haleyn karo, sharcigana waafaqsan. Haddaba haddii aad su'aalo kale qabto, fadlan la xiriir taleefanada meesha ku qoran ee shirkadda Afnaan.
Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastooo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna ayaanu duurkana ku seegin. Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta qur-aansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online.
Dhinaca kale, Maraykanka iyo Israa'iil, Maraykanka iyo China loo jeedaa, Israa'iil, Israa'iil, Israa'iil uga celinayn marka magacii annagana wax walba sidaasay nala noqdeen. Almuhim, siday ahaataba, China ayaa akhbaar waxay leedahay waxaana la soo xiriiray Maraykanka. Maraykanka wuxuu leeyahay Chinay, horta waxaan doonaynaa inaan wada hadalno arrimihii canshuurta iyo kada, inaan ka wada hadalno, inaan isjilcisaanaan doonaynaa, in hadde caalamku waana fiirsanayaan ee isdejiya, carrada joojiya oo kale. Chineska waxay leeyihiin marka ayaga hortana la soo xiriiray, annaga kursigii aan ku fadhinaa, gambarkii gaabaan ugu fadhiisan aan ugu fadhinaa, ayagaa bilaabay daadaansiga, ayagaa bilaabay edab darada, waxaana taagannahay ilaa ay kibirka ay joojiyaan ee dhulka issoo dhigaan. Meeshaan taaganna waan fadhinaa, waan sugaynaa. Meeshaasi marka ay marayso, maxaa kuu muuqanaya? Yay kula tahay cidda loo baahan yahay? Ma og tahayse shirkadihii ugu waaweynaa ee Maraykanka, Apple iyo Tesla iyo yani siday u badan yihiin, in halis ay ku sugan yihiin? Apple hadda tusaale ahaan waxay sheegaysaa in lacaga tiro badan oo badan, Amazon ku dar sidaas oo kale, laga yaabo inay ka baxaan oo bilyano ah haddii arrintan ay socoto. Haddii xataa ay dhahdo Indian usoo guurayna, waa sida hadda la qorsheynaye, mar walba khasaare macnaha ku jirto. Yacni sanada badan wax la sameynaya, la dhisayey ayaa ahayd dowladdan sidaa rabtaa inay hal mar cagta ugu dhufato. Siday ahaataba, dagaalkii Maraykanka iyo China oo ay u badan tahay xogaa in Maraykanka xogaa maahna in badan, yani maxay lacagaha ugu badan ama alaabaha ugu badan dheh China, Maraykanka ayagaa dabcan u baahan, China laga iibiyaa. Marka siday ahaataba, Maraykanka xoogaa meesha saasay maraysaa.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.
Ayib, Suuriya aanu imaano. Ileen shaleto qasrigii madaxtooyada ayaa la duqeeyey, Israa'iil duqeysay. Macnaha qasriga horta waa xaafadan dabcan, xaafaddaasi qayb ka mid ah oo weliba dhinaca qaybna waa dhinaca nasashada ah oo baarkina. Yani haddaan xaafad dhahno, xaafaddu waa garan kartaa siday u weyntaa, soo mahan? Marka qayb ka mid ah ayaa almuhim diyaaradihii Israa'iil ay duqeeyeen. Arrintaasi dowladda Suuriya way ka hadashay. Waxay leedahay waxaan cambaaraynaynaa sida ugu adag ayaan u cambaaraynaynaa wixii ay Israa'iil samaysay, waxaan u naqaanaa arrintan daandaansi. Israa'iiltu way soo badan, waxay dhaheen waxaan duqeynaynay horta risaalaan u diraynay oo aan leenahay carar isjira, waan idinla joognaa. Waxaan kaloo dabcan duqeynay qeybo ka mid ah hub aan ka shakinay inuu yahay hub halis ah oo aan duqeynay meesha aan macnaha ku ogeyn ama akhbaar aan helnay iyo wixii la midka ah. Dhinaca kale, duruusta iyo dowladda heshiis hordhac noogu dhacay, laakiin weli waxyaalo badanaa jira. Suuriya halkaasaan oga tagaynaa. Odaygan yaa xusuusta? Odaygii 70 dhowr jirka ahaa waxaa lagu xukumay 70 dhowr inuu jiraan umalaynaya. Kaadi hal mar aan fiiriya. Ha, waa Joseph ayaa la dhahaa, 73 jir weeyaan. 50 iyo waxaa lagu xukumay 3 sano haddooba noolaanaya weeyaane. Ninkaa wuxuu sameeyey ficil aad argagax u leh. Wiilkan yar aad arkaysaan oo Falastiiniga ah oo ay daris ahaayeen, weliba guriga ayaga ahaa asaa ka kireeyey oo asaa iska lahaa guriga deganaayeen, Waa wiil yaroo mar walba is arkaan oo yani uu la ciyaari jiray oo macnaha guriga normal uu soo geli jiray. Maalin maalmaha ka mid ah waa tii uu guriga inta usoo garaacay, hooyadii ay ka furtay. Markay ka furtaba hee midiyo kula booday oo ku boobsiiyey. Maamada intay ordi karto ay isbadbaadin kartay orday, yariskii uu qabta. Marka haddii siduu midi ugu dhufanayo, ugu dhufanayo, ugu dhufanayo, jirkii oo dhan wuxuu ka dhigay shabaq. Waa tii wiilkii yaraa sida uu ku dhintay. Muddo ayuu hadda xirnaa, kadibna xukunkii ayaa soo baxay. Dadka marka waxay leeyihiin hal cunug ayuu dilay ninkan, 53 sana lagu xukumay. Israa'iil iyo mas-uuliyiinteeda meeqay u khalmaan inta caruur ay dileen ee 18,000 ku dhow hadda ama 19 meelahaasi kun hadda, yani 19,000, 18,000 laga hadlaya, imisay u qalmaan oo sano ah inay hee galaan dhammaan mas-uuliyiinta dowladda Israa'iil? Ololahaasaa dabcan socda. Okay, ugu dambeyn arrintan bal aan isdul taagno. Wejiga waa la furtay, indha shareerkaa la iska qaaday, bal ila dhegeysta.
Majority of Gen Z have an unfavorable impression of Israel.
Macnaha wuxuu leeyahay jiilkan cusub ee Gen Z-ga la dhaho badankooda Israa'iil ma jecla. Haye.
And my friends, I think the reason for that is that we're losing the digital war. Okay, they get
Waxaana sabab u ah uu leeyahay waxaan khasaaraynaa dagaalkii digitalka, online-ka. Maxaa yeele akhbaartooda waxay ka helaan hee, ila dhegeysta meeshan.
Okay, they're getting their information from TikTok and X, whatever it is, and we're losing that war. When you think about it, the masters of the universe are Jews. We've got Altman and AI.
Okay, wuxuu leeyahay marka TikTok iyo wixii lamidka ay akhbaartooda ka helaan. Annagii wuxuu leeyahay marka aad fiiriso annaga caalamka wuxuu ku nool leeyahay masters of the world, macnaha waa annaga Jewishka waay, yani Israa'iiliyiinta weeyaan. Meeshaas bal aan kugu soo celiyo.
We've got Altman and AI, we got Zuckerberg, we got Sergey Brin, we got the whole group across the board, Jan Koum, founded WhatsApp.
Open Facebook, dhammaan.
It's us.
WhatsApp Annaga waa
And we have to figure out a way to
annaga iskale waxaanoo dhan ba socda, OpenAI, ChatGPT, yani almuhim yani TikTok, WhatsApp, hebelow, kaasow kaasow, kulli annaga iskale leeyahay. It's us, waa annaga. Annagoo sidaa ay tahay say ku dhacaysaa inaan naga raayo arrintan? Xaq ma ahan, sax ma ahan. Wixii la qarin jiray, maya maya maya, Facebooka macnaha waxaa iskale shirkada caadiya iskale, maya, OpenAI kuwaasa iskale, maya, waxay isqarqariyaan. Ogow, ma sheegan jirin, lama soo bambixi jirin. Haddeertaan arrintii markay ahayd barakamaley marayso banaanka, maxaad iga qaadaysa? Waa ikanaaye haye, laakiin waa naga reenaya. Dabcan xaaladdii meesha ay maraysaa meel xun, halisaan ku sugannahay. Sidee marka arrintaa u samayn karnaa? Sidee dabcan bununigan naga reynayo dhinaca kale saan ugu reebi karnaa? Bal dhegeysa marka.
Win the digital battle. Amelia, we got to get our digital sneakers on so that the truth can prevail over the lies. And when we do that, the future of Israel will be stronger because a majority of all Americans will support.
Almuhim wuxuu leeyahay marka haddeertaan marka qorshihii waa inaan dejinaa oo aan gashanaa koobaha digitalka ah, inaan gashanno si yacni hee aan u wareerino. Waa iska sidaase caalamka Maraykanka gaar ahaan dadkooda waa inaan macnaha qabsanno, si hadday taa dhacdo aan annagu u noqono mase Israa'iiliya haddaan nahay saan u noqono kuwii cagahooda ku istaaga ama ay u guulaystaan. Arrintan say kula tahay? Sayd u aragtaa? Waxaan kuu soo hormariyey, haba yaraatee waxay inkiri jireen, diidi jireen shirkadaasi Israa'iilina iska leh, Yahuuda iska leh, kaasaa iska leh, kaasaa iska leh in la dhaho way diidi jireen. Hadda si cadcaday ah ayaa waxaa laleeyahay waa ka bannaankaan joognaa. Dabcan ogow, marka xaaladdan ay dhacayso waa qimo meeshii ugu sarraysay ee ugu dambeysay taqriiban, yani meel hadda ka sarraysa maanta ama berito Yahuudda ama Israa'iiliyiinta gaari karaan ku muuqataa ay akhiraya. Wuxuu leeyahay adduunka annaga ka talina, waana run. Hadda cid walba ujeedaa. Say kula tahay? Sayd u aragtaa? Xijaabkii ma la iska furin mise iskama furin? Bal akhbaarta intaasaan kusoo gabagabayna, wixii kaloo ziyaado ah videogan xiga insha Allahu tacaala. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkana ku seegin. Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online.
Haddii aad tahay qof raba inuu guri ka iibsado magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parklands, waxaan ku hayaa shirkadda dhista guryaha casriga ah ee Afnaan Homes Ltd. Xilligan ahaan shirkadda waxay wadaa dhismaha guryaha ama apartmentyada kale ah Kawaakib 1 iyo Kawaakib 2. Guryahan waxay ka kooban yihiin 2 qol iyo fadhi, 3 qol iyo fadhi, 4 qol iyo fadhi ilaa iyo 5 qol iyo fadhi, oo intoodabana markaasi uu la sii socdo qolka shaqaalaha oo dheeri ah marka laga reebo labada qol iyo fadhiga. Sidoo kale adeegyada guryahan kugu raacsan waxaa ka mid ah masjidkii, madaraso, gym, supermarket, meel ay carruurta ku ciyaaraan iyo sidoo kale weliba beer lagu nasto. Nidaamka lacag bixintana waa mid aad u fudud. Waxaad lacagta ku bixin kartaa muddo 2 sano ilaa iyo 3 sano si tartiib tartiib ah. Ka iibsashaduna waa mid laisku halayn karo, sharcigana waafaqsan. Haddaba haddii aad su'aalo kale qabto, fadlan la xiriir taleefanada meesha ku qoran ee shirkadda Afnaan.
Ku soo dhowaada dugsiga Daarul Anfaal Qur'aan Online oo wax ka baro meel kasta oo aad dunida ka joogto. Dugsigu waxa uu qaadanayaa arday cusub oo kale ah carruur iyo dad waaweynba. Maadooyinka uu dugsigu bixinayo waxaa ka mid ah hingaada, Qur'aanka, xadiiska, fiqiga, carabiga, af Soomaaliga, ducooyinka iyo salaada. Haddaba ku soo bir dugsiga Daarul Anfaal Online oo wax ka baro adigoo gurigaaga iyo goobtaada shaqo jooga. Dugsigu waxa uu ku baxaa si online ah ama qadka ama aaladaha sida Teamska, Zoomka iyo Telegramka. Wixii faahfaahintaa dheeri ah nagala soo xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.